Waxaanu sii gudbaynaa Xakiim bin Xazaam. Ina bimakkata la arbacata nafar. Ina bimakkata, magaalada Maka, la arbacatu nafarin, afar qof ayaa ku sugnaa. Arba'u bihim can ishirki, oo shirkiga oo sariica ay ku jireen. Wa argabu, anigana aan doonay, lahum ayaga, fi lislaami, inay islaamka soo galaan. Axaduhum, midkood wuxuu ka mid ahaa Xakiim bin Xazaam ayaa ka mid ahaa. Maka waxaa joogeen afar gaalo oo xoog badanoo gaalnimadana qalbigooda ku sugnaaday. Anigana waxaan rabuu yidhi nabiga inay soo islaamaan ayaan aada u rabay. Midkoodii waxaa ka mid ah buu leeyahay Xakiim bin Xisaam. Warkaasna waxaa dhahay Muxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, warkii Nabi Muxamed waaye. Hal ataaka naba haada asaxaabiy? Hal hee ataaka makuu imaaday oo ma maqashay naba'u haada asaxaabiy, saxaabigan khabarkiisa maku soo gaaray? Laqad sajala altaariikhu, taariikhda waxay sajishay oo qortay, annahu asaga almawluudu, kii dhashay waaye, alwaxiidu oo keli ahaa, alladii kaasoo wulida la dhalay, daakhila alkacbati, kacbada dhexdeeda lagu dhalay asaga, almucadamati oo weyneed. Ninkan waxaa lagu dhalay kacbada dhexdeeda uu ku dhex dhashtay. Amaa khisatu wilaadatihi haada, ninkani khisadiisa, fa khalaasatuhaa, haddii lasoo gaabiyo, anna ummuhu, hooyadiisii, dakhalad, way gashayoo, maca daa'ifatin, koox, min atraabiha, oo la da' ah oo cumrigeeda iska leh, isku da' ahaayeen, ayaa waxay galeen ilaa jawfi lkacba, kacbada dhexdeeday galeen, litafaruji calayha, inay fiirfiiriyaan kacbada dhexdeeda. Wa kaanat yowmaidin, way ahayd maalintaasna, maftuuxatan, waa furneyd kacbada. Marmaraa la furaa oo gudaheeda marmaraa la furaa, maalintaas waa furneyd. Marka ayada iyo gabdha isku da'ahay waa galeeno inay kacbada fiirfiiriyaan. Waxaanay u furneed limunaasabatin min almunaasabaat, munaasabooyinka mid ka mid ah ayaa loo furay. Wa kaanat, way ahaatay, waalidatuhu, hooyadiisa, aanadaaka, waqtigaas, xaamilan bihi, asagay xambaarsaneedoo uurkiisay waday. Fafaja'ahaa, si lama filaan ah ayaa waxaa ku yimid almakhaadu, fooshiya ku imaaday isla waqtigii lama filaan ah, ayadana ma umalaynaynin. Waxaa qabsaday almakhaadu. Makhaad wax waaye dhalidii waay, fooshi. Wahya ayada fii daakhili alkacbati, ayadoo kacbada ku dhex jirta. Falam tastadic, ma aysan awoodin, muqaadaratahaa, kacbada inay ka baxdo, fooshiyaa qabato. Wa kaana dalika almawluudu, midkaa meesha lagu dhalay wuxuu ahaa Xakiim bin Xazaam bin Khuwaylid ayuu ahaa. Wahuwa asaga ibnu akhi umu lmu'miniina, wuxuuna ahaa ibnu akhi, ina walaalkayga, oo markaa asayidatu Khadiija, Khadiija bintu Khuwaylid, hooyadayni, radia allahu canha wa ardaaha, Ilaahay raadiha ka noqdee, ayay aheedoo waxay u ahayd ina walaal. Masjidka markii la gelay aadaabaa la rabaa, hiriririri saasay ordaay. Nasha'a Xakiim, Xakiim aa soo barbaaray, ina Xisaam ahaa, fii usratin cariiqatin, qows oo cariiqa oo taariikh dheer leh, cariiqati nasabi.
Dhalashadoodana aada loo yaqaano, aabba ka aabba la tirinayo. Cariidat aljaahi, weji oo wuxuu qabay aada u ballaadhan. Waasicatu tharaa'i, maalkana aad ay u qabeen. Wa kaana ilaa daalika, taas waxaa usii dheereed, caaqilan buu ahaa, sariyan faasila, mid oo caqli badne ayuu ahaay. Haddana asoo sidaa ah waxaa usii dheereed assuraa, shariif buu ahaa, nin sharaf leh. Faasil sariyan suraa ay ka imaada, faadilan fadile. Fasawadahu qowmuhu, fasawadahu way sayid bay ka dhigteen, madaxay ka dhigteen. Qowmuhu, qoomka uu ka dhashtayna madaxayba ka dhigteen ninkan, maadaama sidaan uu yahay. Wa anaatuu bihi mansiba arafaada, waxayna u magacaawdeen ay u dhiibeen alrafaada. Rafaada waxa ay ka mid tahay darajooyinka Kacbada maamulkeeda dadka haayaan. Darajo darajo waa mid rafaada loo dhiibaa, mid suqyadaa loo dhiibaa. Waxay ka yihiin dhammaantooda Kacbaday maamulayaan. Marka waxay u dhiibteen rafaadada oo mansab Quraysh waagii jaahiliyada ay sameeyeen waaye. Qofka oo rafaadadan loo dhiibayna, yacni hoosha laga rabo waxa waaye dadkuu kaalmeeyaa, dadka xujayda ah ayaa kaalmadoodii asaa u xil saaran. Marka Xakiim shanigiisa aan ku jirnay, wa kaana waa aha ilaa daalika caaqilan buu ahaa, sariyan buu ahayo oo fadli badan. Fasawadahu qowmuhu, qoomkiisa sayid ka dhigteen. Wa anaatuu, waxayna u dhiibeen bihi asaga mansab arifaada, mansabkii rifaadada, kaalmeeyaha xujayda la yidhaahdo, asaa u xil saarnaa. Fa kaana waa ahay yukhriju min maalihi, maalkiisa alkhaas oo gaar ah uu ka bixin jiray, maa yurfidu bihi, waxa uu ku kaalmeeyo almunqadiciina min xujaaji beytillaahi, dadka gurigii Ilaahay u soo baxeen wax ka go'ay. Marka meesha aad tagtid, zaadka aada wadatid waa kaa go-a oo zaadkii aada haysatay iyo marka qofay u xilsaareen ninkii raashinka ka go-o oo xujaajda ka mid ah in ninkaana ka mas-uula maalkiisa gaarka ah iyo cidda wuxuu ka qaadaba, madaxtinimaday ka mid ahayd. Laakiin hadda muslimiinta balaayiin waayo, malaayiinna Ilaahay waa siiyey. Hadda qofkii aada wax waay raashina ay go-ay wax dhahay malab, yacni albaab meel weynaa la sugina, dada albaab taagan waa lagu leeyahay ku soo dhawaada martidii Ilaahay, raashin darban banaanka cuntadii uu yaala waagaasayta. Laakiin rafaadada waxawaa qofka xujaydan hadda xujaaj saas u badanna ma ahayn, zaadka hadduu ka go-o ninkaana lagu ogaay. Laakiin hadda sharikaad iyo waxyaala waaweyn aad joogaano, basas dhaareer oo cunta lagu wado iyo walilaahi alxamdu, yani mutawafir waa xaajiga, wax maka go-ahay. Ninkaana hadda lanoo sheegay oo xaaladiisa, yani markaan weli islaamkii waa waqtigiisi ma jaahiliya la joogaa. Fa kaana waaha yukhriju ku bixiya min maalihi alkhaasa, maalkiisa gaarka ah, maa shay yurfidu oo ku kaalmaynaayo bihi shayga almunqadiciina, kuwa go-ay, ha noqdo wax ka go-ay biyo ama raashiney, oo min xujaaji beytillaahi alxaraam ahaayeen fi ljaahiliya waaye, waagii jaahilnimada aan weli islaamka soo gaarin. Waqad kaana waa ahay Xakiim wuxuu ahaa sadiiqan xamiiman, saaxiib oo saafi ah oo aada u fiican ayuu ahaayo, oo ku dhisan saaxiibtinimadiisa run iyo dhab xaqiiqay ka ahayd. Yuu u ahay saaxiibka oo runlowga ah ou qabay lirasuuli illaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi qabla an yubcatha, inta nabiga aan la soo bixinino oo Ilaahay uu soo dirin, weli rasuul ma aha. Asaga iyo Xakiim saaxiib dhab e ay ahaayeen. Marka saaxiibtinimada qiimay leedahay oo Waxaa la rabaa qofkan aada saaxiib wada noqoteen xuquuquu kugu lahaana. Saaxiibka laba le mid waaye, bir qiyaam haddii la gaaro, saaxiibka adiga oo aada la socotay lama le mid uu noqon doonaa in maalintaas qiyaama aada is eedaan, eed dhexdiina uu maro. Ya alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw. Alakhillaa, saaxiibyaasha, qiyaam maalintii la gaaro maxay noqon doonaan? Caduwa isu noqonayaan qaarkooda qaarka kale. Saaxiibyaasha dhan ma aha, laakiin istinaa ayaa lagu daray, ilaa saaxiibyaasha oo mutaqiinta kuma jiraan, ayaga miis eedayaan, maxaa yeelay kheyray isku toosin jireen. Saas daraaddeed saaxiibka khatar waayo. Nabigan waa noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, qofka saaxiib a ka dhiganaysid ha ku degdegin. See yaa see waay saaxiibkaaga? Nin Ilaahay ka cabsanaayo oo taqi ah ma yahay? Hadduusan ahayn oo jaad iyo sakareeti iska dhuudhuuqaayo, saaxiib makuu noqon kara kaas? Lamale mid noqonay in adiga aada toosan tahay oo asagana sabab u noqotid inuu tooso asaga naftiisii oo adiga camal uu noqdo, ama asaga inuu ku bedelo namuunkiisa inaad noqotid. Marka saas daraaddeed saaxiibka waa la iska ilaaliyaa. Ninkani marka wuxuu saaxiib oo runlow la ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa nabinimada aan loo dhiibin. Fahuwa asaga wain kaana hadduu ahaaday akbara min annabiyi alkariimi, oo nabiga cumri ahaan ka weyn, bikhamsi sanawaatin, 5 sano ayuu ka weynaa, ilaa hase ahaatee annahu asaga kaana waa ahay ya'lufuhu, waa soo dumi jiray, waya'nasu bihi, waa weheshan jiray, wayartaaxu, waa ku raaxaysan jirayo, ilaa suxbatihi, saaxiibtinimadiisa, wa mujaalasatihi, la fadhigiisa waa ku raaxaysan jiray. Wa kaana waa ahay alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigana waa ahay, yubaadiluhu kii dhaafsada, widdan biwiddin, jeceel jeceelkiisa. Inta jeceel asaga ou la imaanay, nabigana oo la imaanay, jeceelaa ka dhexeeyey. Marka wa sadaaqatan bisadaaqatin, saaxiibtinimo lagu bedisto saaxiibtinimo. Uma bacdi jaa-ad, waa imaaday, asiratu lqurbaa, waxaa la soo gaaray xiriirkii qaraabanimada. Asira waxaa xiriir. Uma bacdi jaa-ad, way timid haddana ayagoo saa wada ahaa laba saaxiib ah, asiratu lqurbaa, xiriirkii qaraabanimada ayaa haddana imaaday oo fawahaqad, waa sugnaatay, maa baynahumaa, dhexdooda, min calaaqatin, oo xiriir ah, waa sii adkaaday. Maxay qaraabanimaa imaaday. Wadaalika qaraabanimadaasna waxay ahayd xiina waqtigii tasawaja annabiyu, nabiga oo guursaday, sala allahu calayhi wasalama, min cammatihi, eedadiisa marka u guursaday. Ninkan Xakiima eedadiisa markii nabiga oo guursaday, hadday saaxiibay ahaayeen, hadda maxaa ku darsamay? Marka qaraabanimo aa ku darsantay, eedadiisa ayaa nabiga guursaday. Marka xiriirkooda mid adeeg badan oo aada u fiican ayuu noqon. Waqad tacjabu, waad yaabaysaa, bacda kulli aladii basadnaahu, waxii hadda aan tirinay oon sheegnay dhan waad yaabaysaayo oo min cilaaqati Xakiim, xiriirkii Xakiim oo birasuuli calayhi asalaatu wassalaam, oo nebiga dhexdooda yaalay. Idaa calimta, haddaad ogaatid, anna Xakiiman, Xakiim, lam yuslim, ma soo islaamin, ilaa waxa lagu soo islaamay yowma alfatxi, maalintii Kacbada la furanayo. Markaasay islaamku meequu maraan? 10uu marwaaya hal ahaan. Mar hore saaxiibay ahaayeen, waa isla soco jireen, haddana qaraabnimadii yaa dhex gashay. Intaas waxay keenaysaa inaad dadka islaamayaan kuwa ugu horeeya inuu ahaado ay keenaysaa, ila waaba taqaanaa qofkan malagaaga tarjumaanayo waxa uu yahay, kulli waa kasaysaa. Marka waxaa la rabay inay keento sifooyinka lanoo sheegay inuu islaamka kusoo degdego, laakiin waad yaabaysaayo Markii aad lagu sheego yowmulfatxi low soo islaamay oo Maka la furaay, xaydu halkaasoo kaana ahaatay qad madaa waxaaba la soo mooday calaa bicthati rasuuli sala allahu calayhi wasalama, bixitaankii nabiga Ilaahay soo saaray, maa yaziidu wax kasii badan calaa 20 caaman, 20 sano. 20 sano ile nabiga Maka inta uu joogay iyo Madiina inta uu joogo, fatxu Maka markuu dhacaayay haddii la isku daro 20 sano in ka badan waayo oo islaamkana soo gelin. Faqad kaana waa ahay almadunnuuna dadka wax saadaaliya, daniga mala waay, waa la saadaalinaa. Waxaa la saadaalinaa ninkan iyo nabiga saaxiibay ahayd. Meeqaa sanaa dhexdooda ku jirtay? 5 sano. 5 sano yaa weyn? Xakiimaa weyn. Maadaama nabiga uu ka weyn yahay, saaxiibna ay yihiin oo aada isu jeclaayeen, haddana eedadiisa nabiga as aroosay. Marka intaasayta laysku daro, dadka wax saadaaliyaan ee wax umalaynayaan birajulin nin mithla Xakiimin ah in Xazaam ah, xayaahu llaahu xabaahu llaahu, alla ajeclaade ee daalika taasi oo dadka wax saadaaliya waaye, waxay saadaalinayaan xabaahullaahu wax Ilaahay ou siiyey daalika alcaqlu caqligaas. Hore waxaan u sheegnay inuu caaqil ahaa, caqligana waa shaqeeyaa. Caqliga Ilaahay nagu rakibay aalad waaye oo waxa aad kala saari karaysaa wixii sax ah, wixii khalad ah. Maadaama caqligaas la siiyo, horaan u sheegnay oo dadkiisa taa intay jeclaadeen inay madax ka dhigeen, haddana wayasara lahu loo fududeeyey asaga tilka alqurbaa qaraabanimadaas oo asaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam alqariibatu min annabiy salawaatu ullaahi calayh an yakuuna inuu ahaado awala almu'miniina bihi. Waxay keenay, waxaan soo sheegnay mu'miniinta kan ugu horeeyo inuu noqdo. Waxaa keenaya waxa waaye asaa caaqil ah, nabigana saaxiiba Ilaahay ka ugu dhigay, eedadiisuu qabaa, sifaadkii dhan waa yaqaanaa. Awala almu'miniina inuu noqdo bihi birasuulillaahi ah laga rabay, almusadiqiina oo rumeeyeen lidacwatihi dacwadii nabiga dadka diinta ugu yeerayo, almuhtadiina kuwa ku hanuunaya bihadyihi hanuunkii nabiga inuu ahaadaa la rabay. Walaakinaha hase ahaatee mashii'atullaahi waayo doonistii Ilaahay, wamaa shaaa Allahu kaana, waxay Ilaahay asdoono waa ahaanayaan. Wa kamaa sidii nacjabu aan la yaabayno naxnu anaga min ta'ahuri alislaami islaam soo gelitaankiisa oo dambaysay Xakiim bin Xazaam ninkii ahaa, faqad kaana waa ahay yacjabu huwa asaga naftiisa mid isla yaabanoo min daalika arrintaas, as naftiisa waa yaabanaybo arrintaasayt waa la yaabanay. Fahuwa asaga maa kaada ma sigin yadkhulu lislaama islaamka uu soo galo, wayatadawaqu ou macaansado xalaawata aliimaani iimaanka macaantiisa. Hadda waxyaabaha la dhadhamiyo waa macyahay la dhahayo, lama shayaa Ilaahayna siiyo. Hal wax waaye carabkaana wax lagu dhadhamiyaa, waa macyahay iyo xaraar waaye. Taas waxa waaye xisiyaa la dhahaa ama maadiyaa la dhahaa. Maada ahaan malabka saasdaa u qaadid, intaad saartid macaankiisa iyo sida uu yahay waad dhadhami kartaa. Dhadhanka laakiin xibinaa ku shaqa leh oo carabka ah. Hadda malabka inta dii ka soo qaadid, inta aada marisid ama meeshaa rabtid aada saartid, macaankiisa ma sheegi kartid. Oo macaanka xaggee markii carabka aada saartidna horuu ku sheegaa see camal waa. Mar alla markii adiga carabka aada saartid, carabka anayta ujeedaan wuxuu leeyahay 5 milyuun oo nutu'aad la yidhaahdo ayuu leeyahay, oo kuuskuusa, macnaha xajaq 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 uu leeyahay, soo maa carabka ma aha hilibkaan oo kale ma waa wax yar yaroo kuuskuusan oo korka ka saaran yahay aa ujeedid.
Shaqay leeyihin waa 5 milyuune, intaasoo milyuun waxay kuu sheegayaan basbaas, dhanaan, macaan, ya sayna kuu sheegayaan kuleel. Isla waktigii markaa saartidba waxaa gudbinaya saliska maskaxday tagay, muxuu yahay jawaabtiyaa lagu siinaa, ilbiriqsi ma dhama. Marka saa dhayd horaa kasay bas, saasa Ilaahay uu ku karaamay. Taas waxa waaye dhadhanka xagga maadada. Dhadhan kalaa jira oo kaas aan ahayn, oo ah xagga macaaniga ama ruuxa, oo ruuxa asna shucuur uu leeyahay, dareen uu leeyahay. Dareenkiisa marka maadada oo kale ma aha, wax buu dhadhamiyaa. Maxaa dhadhamisay? Iimaanka waa dhadhaminaysa. Iimaanka maada ma aha, wax sid u taabi kartid ma aha. Shucuur iyo dareeman oo korkaada Ilaahay geliyey, oo mar alla markii qalbigaa uu galo ood helaysid deganaan, welwel iyo walbahaar dhan ma leh, kalsooni ood Ilaahay ku kalsoon tahay, ogaasha ood og tahay wax kugu dhacayo ma jiro ilaa wixii Rabbi asraw maahayne. Waa raaxaysanay, macaan waaye. Macaankaasayda marka goormaa dhalansanaysaa adi? Markii iimaanka qalbigaa asgalo. Hadda ninkaanaan ku jirnayo oo islaamka kasoo daahay, asaga naftiisa marka isla yaabayo oo fahuwa asaga maa kaada ma sigin yadkhulu lislaama, islaamka uu galo, wayatadawaqu ou dhadhansado xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa. Iimaanka macaan uu leeyahay, calaa xasbi darajati aliimaan ayaad macaankaaga u lijin noqon. Kii maadada calaa xasbi sokorta inta ku jirto macaankiisii kusoo gaara. Amaa iimaanka maada ma aha. Idan shucuurtaada mar alla qalbigaaga iimaanka markuu dego, waxaad helaysaa macaan oo aadan qadiri karin inta uu leeyahay. Marka Xakiim mar alla markii ii islaamka uu galay, wayatadawaqu xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa uu dhadhansaday, xataa jacala bacdu banaani nadami, ilaa uu ka ahaado farihii shallayga inuu ka shalaayay. Waxa waaye kinaaya can shiddati nadam, shalayga oo xooga badan uu ka shalaayay. War halahaan dhan islaamka maxaa uu soo geli weyse? Markaasaa mu'alifka uu kelimadaa isticmaalay, xataa jacala uu ka yeelay bacdu banaani nadami, farihii shalayda far ka mid ah, calaa kulli laxdatin qadaaha, ilbiriqsi kasta uu soo mooday, min cumrihi, cumrigiisi waa ka shalayna. Fartiisaaba waxay noqotayba oo far oo lagu shalayna. Wahuwa asaga mushrikun billaahi mukadibun binabiyi, oo Ilaahay uu shariig yeelaya oo nabiga uu beeninayo. Qaala wuxuu yidhi: umuurun kahiiratun, umuur fara badan, kulluhaa dhammaanteed, abkaanii yaa bunay, i oysiisay wiilkaygiiyow. Waxyaabo badan oon ooyey ayaa jira, oohin iga keenay. Awaluhaa waxa oohin iga keenay bud'u islaami, islaamka inaan soo galo oon la daahay. Taas horta waa shalaayda ugu horeysa eh oona ii oysiisay. Mimaa jacalanii, taasoo iga yeeshay, asbaqu ilaa mawaatinin kahiiratin saalixa, taasoo haddaba ay noqotay ila islaamnimada waa sheegnay, waa kasoo daahay meel fara badan. Masalan maxaa la soo maray? Asaga wuxuu soo islaamay fatxu Maka uu soo islaamay. Maxaa mooday? Beder, Uxud, qaswat Laxzaab, mawaaqiftaas dhan ayuu ka shalaynaa oo uusan ka qayb qaadanin. Maca daalikana uu ahaa saaxiibna uu la ahaa fii zamankii weli waxyiga nabiga aan lagu soo dejinin. Markaasaa wuxuu leeyahay: awaluhaa bud'u islaami, daahitaanka islaamkayga oo aada u daahay, taasoo iga yeeshay aniga asbaqu ilaa mawaatina kahiiratin saalixa, mawaatin oo aada u wanaagsan Oo daraja lagu helaya. Waa ognaayo nabiga dadkii Bederka soo qeyb galay darajada ay muteysteen oo aada u sarayso, darajaadkaas aa i seegtay waxaas dhan. Low annanii, haddii aniga oo anfaqtu aan bixiyo mil alardi dahaba, dhulka in la jinoo dahaba haddaan bixiyo, lamaa balagtu shay-an minhaa, shay un ka mid ah ma gaaray. Ile mawaaqiftii Bader, mawaaqiftii Uxud, qofka istaagay oo goobjoog ahaa darajada meeshaas uu ka helayo oo iimaankiisa iyo sidqigiisii, wax kastoo haddaad bixisid ma gaari kartid adiga. Uma bacdi ina Allaha Ilaahay anjaanii, waa i badbaadiyey yowma Badrin, maalintii Bader. Waa ka qayb galay Bader, laakiin yaas uu qayb galay waay. Mowqifkiisa maxay ahayd? Mowqif alkufaar, gaalada mowqifkooda ayuu ka mid ahayo, nabiguu ka soo horjeeday. Meeshaasayta kuma dhimanin asaga. Waa Uxudaa ingafuu yiri, waa ka qayb galay. Faqultu yowmaidin fii nafsii, maalintaas waxaan isdhahay: laa ansuru bacda dalika Qurayshan, maanta kadib Quraysh aniga u gargaari maaye oo markaas calaa rasuulillahi lala xarbinayo sala allahu calayhi wasalam, walaa akhruju min Maka, Makana ka bixi maaye. Famaa labistu, ma anaan nagaanin, an jurirtu ilaa nusrati Qurayshin jaraa, in la ii jiidayo gargaaridii Quraysh jiidid ayaa la ii jiiday. Uma bacdi inanii aniga kuntu waan ahaa kulamaa hamamtu bilislaami, mar alla marka aan hamiyo war islaamka ma gashaa aan hamiyo, nadartu waan dayayay ilaa baqaaya min rijaalaati Qurayshin, inta soo hartayoo raggii Quraysha ayaan fiirinay. Marka dadnimada dad inaad fiirisid maaha, dadnimada xaqa fiiri. Kuwaanaa joogaan oo ciddayda ah laandheer ah iyo kanaa sida ha fiirini. Saas daraaddeed nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, waatuu yidhi: laa yakun axadukum imaca, midkiina yuusan noqonin imac, yuu noqonin imac. Maxaa la yidhahdaa? Waa midka dhahaya anaa maca annaas, aniga dad kale wa. In axsanuu, wanaag hadday sameeyaan, axsantu, waan la samaynaya. Wa in asaa'uu, hadday xumaan suubinayaan, asa'tu, waa samaynaa. Maya, adiga dad ma tiid miya? Adiga kiyaan jira waa ina qof wax jira inaad ahaatid waayo, oona aada ku socotid dastuurka Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ku habeeyey, barnaamijuu kugu shubay, haddana kuma daynin barnaamijkaa Ilaahay korkaaga geliyey subxaana wa tacaala, haddana nidaamkiyaa lagu soo dejiyey. Idan wax oo saa u nidaamsan inaa adiga aada iska noqotid, yaan raaca, maxaa keen taageeraa, ma lagaa rabo. Xaqa fiiri. Mar alla markaan arku yidhi dadka oo Qurayshti ahaa, markaan hamiyo islaamka magasha aan is idhaahdo, kuwaanaan arkaa buu yidhi oo mutaqadimiina fi sini ah, xagga da'da asaga waa ka wen yihiin, wa aqdaaran iyo qadirin ahaa, mutamasikiina waxay ku dhegan yihiin bimaa hum calayhi, waxay ay ahaadaan min amri aljaahiliya, waagii jaahiliyada siday ahaayeenay ku dhegan yihiin, kuwaasoo fiirina. Fa aqtadii bihim, ayagaan ku dayanayay, wa ujaariihim, ayagaana la dureersanayo oo la soconayo. Hadda saas ma lagaa rabo oo Ilaahay caqliyuu ku siiyey, fahmiyuu ku siiyey, fiiri maxaa xaq ah, maxaa baatil ah. Wayaa layta, shalaaytadayay, anii aniga lam afcalu, inaan falay waa ka shalaayay oo arrintaas ah. Famaa ahlakanaa, waxna halaagay wax kale ma ahane ila iqtidaa'u, ku dayasho aana halaagtay oon ku dayanayno biaabaa'ina, aabbayaashayna, wa kubaraa'ina, iyo kuwii waaweynay oo noo waaweynaa ku dayashadooda ayaana halaagtay. Falima laa abki yaa bunay, maxaan u ooyi waayo yiri, inaan ooyo xaq baan u leeyahay. Hadda ninkani waa markuu soo islaamay, laakiin wuxuu nagu buraarujinaa fii zamaanina hada, hadda nafteeda, aliqtidaa'u biaabaa'ina wa kubaraa'ina, aan ku dayanayn aabbayaashayna iyo kuwaasaan ku dayanayna. Inaad ku dayatid maa xaqa ma ku socdaan, Waxay wadaan wax daliil lahoo burhaan lahoo ma yahay? Hadduusan ahayn, faraha ka qaad, wixii xaqaa raac. Wa kamaa cajabanaa naxnu, si annagaba noo cajab ou gelshay, min ta'ahuri islaami Xakiimin. Annagii hadda kitaabka daraasaynayno markaan sheegnay siduu ahaa ninkaa ouna islaamkana uusan soo gelinoo dib u dhacay, annagaa la yaabaneen. Sidii annagaba aan la yaabaneen, kaana yacjibu huwa nafsu, as naftiisana saasba u yaabanaayo, min daalika arrintaas aydan. Waaya, war maxaa dib kuu dhigay oo isdhahay? Marka waxaa dib u dhigay maxay noqdeen? Cilladda shariicada markastoo ay daraasa la daraasaynayo waxaa la raadinaa maxaa cilla ah, maxaa sabab ah, waxaan miska noqonine maxaa ka dhigay ninkaan hadda dib inuu u dhaco, maxaa ka dhigay waay. Qodobku waa sheegay aliqtidaa'u biahbaa'ina wa kubaraa'ina, kuwaasaan ku dayanay, ayaga ku dayan. Fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga kaana waa ahay yacjabu min rajulin, uu la yaabi jirayo nin lahu mithla xilmin, oo dulqaad leh oo caqli leh, oo Xakiim bin Xazaam waaye, wa fahmihi iyo so wax u fahmi jiray. Kayfa sidee yakfaa ay ugu qarsoontay calayhi alislaamu, islaamka maxaa see ay ugu qarsoontay dib ugu dhacay? Wa kaana waa ahaa wili yatamanaa kii rajaynayay lahu asaga walinafari iyo koox ayaa nabiga uu rajaynayey jamaaca ah oo reer Maka ahaa jireen, alladiina kuwaasoo hum ayagaba calaa shaakilatihi, asaga nuuciisii oo kala ahayo oo macnaa waddadiisii ku socdeen. Waa dadkii hadda waxaa la yidhaahdaa ahlulxalli waalcaqdi, dadka caqliga leh oo mashaakilka xilleynaya, go'aamada gaari kara, dadkaasuu ka tirsanaa. Marka see islaamka ou dib ugu dhacay ousan soo gelin? An yubaadiruu, inay u degdegaan koox ayaa nabiga uu filay, ila adukhuuli, inay galaan, fii diin illaahi, diinta Ilaahay. Fa fi alleylati alatii, habeenkii sabaqad ay ka horeysay fatxu Makkata, Maka furashadeeda, qaala calayhi asalaatu wasalaam, nabiga ayaa wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisii: ina bimakkata, war magaalada Maka, la arbacata nafarin, afar aa ku jiraan, arba'u bihim can ishirki, afaraa ku jiraanoo oo aan raali aniga aan ugu noqonaynin inay gaalnimadooda ay ku jiraan. Ehelna uma aha inay gaal ahaadaan. Hadda maxaa nabiga saas ugu leeyahay? Qof kastoo caaqil ah, caqligiisii ku shaqeeya, xaqa raadiyo, marna ma shakinayo diinta islaamka. Markii hadda aada fiirisid caalamka, gaala badanaa soo islaamayaan. Waxa islaaminaya maxaa waay? Caqligay leeyihiin, waa baarayaan, waxay arkayaan xaqiiqada. Xaqiiqada markay arkaan waa soo islaamayaan. Mid islaamka aada u necbanaa oo kaafir ahaa, diinta islaamka aada u necbanaay. Dalkan Talyaaniga waayo, mid muslima meesha la shaqayn jiray. Markaasuu yidhi ninkan uu yidhi sow islaamka u necbanaay heerow gaadhay ya kitaab quraan inuu soo gado uu dab ku daaro. Markaasaa mid saaxiibkiisa wuxuu yidhi: "Niyow, maxaa kitaabkan dadaa aaminsan, maxaa dab ugu dar? Wax kasta ayagaa u necbanaayo. Horta adiga ma akrisi? Maxaa laga akriyaa?" Yidhi. "Waxaan ma waxaana la akrin karaa?" Maya, yidhi, waxaa kuu fiican mid la turjumay aan hayaa, bal uun wax ka akri, caawa akri. Waa soo qaaday, gurigiisu yimid, waa furay. Waxaa ka hor imaaday si toos ah: "Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura." Hadda aftalyaaniga ku turjumaanaya waa fahma. War ma jirin waqti oo bani aadam wax la sheegaba uusan ahayn? Soo ma jirin oo bani aadam noloshadiisa soo waqti ma jirin bani aadamba koonkan aan joogin? Dabcan jawaabta qof kastoo caaqil ah haa waa jawaabta, maya maba naqon karta.
Maxaa ku xigsaday marka? Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Suuraddaasa habeenkii dhan loo akrinayay, waaga ugu bariyey gaalkii. Wuxuu raadiyey kii kitaabka u keenay. Niyow, see loo islaamaa? U yiri, aniga islaamnimaan rabaa. Yaa soo islaamaya hadda? Isaga waxaa soo islaaminaya caqliga uu leeyahay. Wuxuu ku daray inuu wax aqriyo, inuu cilmiga inaad fiirisid. Waa soo islaamay. Idan waxaa dadka islaaminaya hadda, sida nabigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, xaqa inay ka daahdaahaan dadka cilmiga iyo caqliga leh maba aha, inay hor ka qaataan durbadii. Marka furitaankii marka oo Maka la furaayo waaye. Markaasaa nabiga asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: inna bimakkata la arbacata nafarin, Maka afar baa joogaan, arba'u bihim, oon u diidanahayba aniga, can ishirk, shirki inay ku jiraadaan waa u diidanahay uu yidhi. Wa argabu, waxaan aad ola rabaa, lahum ayaga, fi lislaam, islaamka inay soo galaan. Qiila, waxaa lagu yidhi: waman hum yaa rasuula Allah? Afartaa yaa waaya? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: Cataab bin Usayd, Jubayr bin Mutcim, Xakiim bin Xazaam, Suhayl bin Camr. Afartan waayuu yidhi. Wa min fadli illaahi calayhim, Ilaahay fadligiisii subxaanahu wa tacaala, annahum ayaga aslamuu jamiica, afartoodaba way soo islaameen. Waxiina dakhala arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, markii nabiga uu galay calaa Maka uu galay, faatixan xaal u yahay mid furanayo, abaa faatixan, abaa ilaa an yukarima Xakiim bin Xazaam, faamara munaadiihi an yunaadiya. Cajiib waaye. Markii nabiga Maka uu galay, wuxuu ku galay asoo khashuucsan, Ilaahay baryaayo. Markuu galayna wuxuu amray kii wax naadinaya inuu naadiyo oo Xakiim bin Xizaam lasoo waco. Markaasaa lasoo wacay, waa yimid. Man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu wa rasuuluh fahuwa aamin. Naadida Xakiim ma intaan la wacin ayaa nabiga xikmadiisi wuxuu isticmaalay hala naadiyo, waxaad tidhaahdaan: war qof kasta qofkii tawxiid ka qirta, Ilaahay waaxidnimo u qiro, Nabi Muxamedna rasuulnimo u qiro, waa aamin, cid wax yeeli karaysa male. Tawxiidka qiro bas, ar islaamka macaana. War gaaladii oo dadka dhibi jireen oo islaamka baabi'in jireen ayaa waxaa la leeyahy tawxiidka daakiratid waa lagu dhaafay, bas muslimaa tahay, tawxiidkaas qiro. Waman jalasa cinda alkacba, Kacbada agteed ninkii fadhiistana, fawadaca, iska dhiga, salaaxahu, silaaxahu, hubkiisii, fahuwa aamin, asagana waa aamin oo mala aarsan waayo. Mu jeedaa? Qofkii tawxiidka qiro nin taaba kara male. Qofkii oo tawxiidkii hataa diido laakiin fadhiistoo hubka dhiga, asagana aamin waayo. Waman dakhala daara Abi Sufyaana, Abaa Sufyaan daartiisa ninkii galana, fahuwa aamin. Wa kaanat, way ahaatay, daaru Xakiim bin Xizaam fii asfali Maka, Maka hoosteeday ku tiilay. Wa daaru Abi Sufyaana fii aclaha, koray ku tiilay. Cashirkan waxaan ka qaadanaynaa waxa waaye, taariikhda waa soconaysaa. Waxyaabaha dadka qaarkii u keenayo inay xaqii aysan raacin. Hadda zamanaan marayno, waxa ugu cajiib badan waa la socotaana, adduunkii wuxuu noqday hal qol oo kaleu noqday dhammaan. Meeshii waxyiga ku soo degay, Maka Almukarama, Madiinatu Lmunawara, dhulkaa dhammaantiisii oo dhulka maanta xajka loo aadayo uu yahay, ciza iyo sharaf Ilaahay siiyey. Shalay waxay ahayd sanad guuradii oo Sacuudi Arabia xafladda la sameeyey, wax caqliga diidayo waay.
Naagihii iyo in heer calankii tawxiidka ku qornaay inay halkan ku xirtaan, ay markaasay taxarakaad ku sameeyaan. Fuxshigaas isbartiibaday ka dhigayeen oo magaalada Jidda iyo tan kaleba. Mar kasta haddii oo dowlad kasta fuxshiga banaanka lasoo baxdo, Ilaahay waa halaagaa subxaanahu wa tacaala, halaaguu Ilaahay ku ridaa. Arrinta siday ahaataba, meeshii oo joogtay hay-adda alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar oo Jidda iyo meel kasta ka shaqayn jireen, culimmadii oo dhabta ahayd waa wada xirxiran yihin. Dabcan culammada nabiga waatuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Akhwafu maa akhaafu calaa ummatii", ummaddayda waxaan aada ugu baqaa waxa waaye culamaau suu, culimmada xun. Culuma maa xumaata haa, adoo caalim oo cilmigii yaqaana, haddii hadda boqor iyo madaxweyne iyo diintii Ilaahayba ayaga aada u khidmaynaysid, waa culamaau suu, wax ka xun male. Ummadday waxaan ugu cabsanaa kuwaas waaye xaliimu lisaan, carabka soo wax u yaqaan waa yaabe. Yujaadilu bilqur'aan, qur'aanku kuladooda waa kan, haddana diintiina kuma dhaqmaayo. Caalamulislaami maanta wax baabi'inaayo culimmadii waayo oo culamaau suu ah. Culimmadii badi waa xirxiran yihiin oo qofkan haddaad fiirisaan dhinacaan gaal aw gaal warkiis waa cad yahay. Boobka oo joogo Fatikaanka, asaga iyo kooxdiisa, adduunyadan korkeeda dowlad hal ayaga ka mid a xiri karta male. Maxaa u sabab? Mala xiri karo, mana la taaban karo. Maxaa culimmada muslimiinta ay u noqdeen si la rabo in la yeelo? Nacam, adduunka ha aadinay, Soomaaliya imow, sanadka waa wareegsana ma aho. Meeqaa laga joogaa maalintii culimmada Soomaaliya oo 10-ka shuhadaa'da la dildila? Meeqaa laga joogaa? Qaarkiina ma dhalanin, ma aadan joogin adinka, dadna waa joogeen. Oo 10 culimo maa la dilay? Haa. Oo dadweynihii Soomaaliyana ma joogeen? Haa. Say ku joogayaan culimmadii haddii la dilay ayagana inay dhintaana la rabay? Maxay suubiyayaan? Idan Soomaaliya waxaa ugu daciifsan culimmada oo nin difaacayo male. Haddana dadkii waxay diyaar u yihiin sheekh kutubada akri, hadduu akriyo oo la qabtana waxay diyaar u yihiin, maxaa u dhiibtay? Allah marniyo tartiibkiisa miska socdo, adduunka iska galo. Hadday Maxaas ahay waxaa nabar, haddana muxuu noqday? Eedaysana asaa la eeda. Qaarkoodana xabsigaa lagu jaah wareeriyey, qaarkoodana si toosa loo daldalay. Caalamka marka culimmada oo hadda Shiicada la dhahay Iiraan, culimmadooda lama taabtaan waay, ma taabi karti. Maxaa keenayna? Waxaa keenay waxa waaye culimmadaas nidaamay sameeyeen, dowladda iyo ayaga ayagaa xoog badan. Haddii shicbigii dhammaantooda ay difaaci lahaayeen qofkan sheekhooda caalimkooda ah, waa laga cabsa lahay in la taabto, lama taabtaan uu naqon lahay. Laakiin waxaa la ogyahay maba isku xirna, isku dhegan. Hadda annaga waxaan akrinayna Xazaam, ninkan caaqil ou ahay, faahim ou ahay, nebiga asaga saaxiibay ahaayeen. Meeqa nuqtaan tirin? Nuqtooyinkaas dhan waxaa la rabay inay keento inaa hor ka iska islaamo. Soomaaliya markaa fiirisid nuqtooyinkooda, ummad 100% muslimiin waay, ummad oo maxaan ku idhaahdaa meel kasta ay joogaan muslimiin waay. Soomaaliya waddankana 100% muslim waay. Taa maxaa la rabaa inay keento? Inay isjeclaadaan, inay hal ahaadaan. Maxaa keenaya? Meel kasta xagga dabaa ka shidan, xagga waa laisku laynohayaa ilaa yowmana haada. Maxaa keenayaan? Cilladda meesha jirta maxaa waa? Cilladda waxa waaye cadamu tadbiiq kitaab illah. Kitaabka Ilaahay ma la dabaqo waayo. Haddii la dabaqi lahaa shariicada lagu soconaayo, Ilaahay shareecadiisa, waxaa dhan waa iska hagaagi lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Aamiin.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى